Madaxweynuhu wuxuu dadaal fara badan geliyey in Soomaaliya ay ku biirto ururkan bulshada gobollada Bariga Afrika. Xubin buuxdaynu ka nahay. Waa guul hor leh oo madaxweynuhu uu gaadhay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Faarax baa wuxuu yidhi Soomaalida waxaa isku diray dhaqaalo xumo. Waa laga baxay haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaan waxaan arki doonnaa saaxiibkii Qoorqoor oo Cigaal xidhan oo inta shidaal loo qoday Cigaal inoo soo xidhay, waddamadii Khaliijkii OPEC ku biiray iyo barwaaqadii Soomaaliya dhan gaadhay haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaasi waxaa weeye runtii tallaabo suuro gelinaysa in Soomaaliya dowlad dhiskeeda wax kasta oo ay u baahan tahay aynu inagu gacmaheenna ku qabsanno, isku fillaanna haddii Ilaahay ka dhigo, inagoo cid aan marti u ahayn. Dadaallada iyo achievement-yada isdaba joogga ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh ee guusha ku soo wada dhammaaday, Soomaalidu kama warqabto, isumana sheegto, mana dhiirigelisaay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii wanaag idiin sameeyey u abaalguda, oo haddaydan wax kala garanayn u duceeye. Soo ma ahayn? Madaxweynuhu dadaalka uu qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed geliyey waa uga abaalgudaynaa, waa uga ducaynaynaa, waxaanu u caddaynaynaa oo hortiisa ka sheegaynaa inaannu ku garab taagannahay difaaca iyo adkaynta iyo ilaalinta wadajirka iyo midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaannu ku garab taagannahay madaxweynaha kuna bogaadinaynaa tallaabooyinka dowlad dhiska ah ee uu sida isdaba joogga ah uga shaqaynayay. Federaaleynta waddanku qodob dastuuriya bay ahayd. Jamhuuriyaddan saddexaad intii la dhisay la yegleelay, waxaa lagu heshiiyey in la dhiso nidaam federaal ah oo isu keena qaybaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dowlad goboleedka Puntland, inta kale oo dhan waxay dhismeen, hirgaleen, looga howlgalay labadii xilli ee Madaxweyne Xasan Sheekh waddanka hoggaaminayay. Waxaa u dambeeyey kan maanta aynu xafladdiisii iyo gardaadintiisii iyo caleemasaarkiisii u wada fadhino ee Waqooyi Bari. Waxaa kaloo gudub socday in Soomaaliya dowlad dhiskeeda laga gudbiyo marxaladdii hore ee loo yaqaanay wax dadban. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday oo uu gaadhay in wax toosan la aado, doorasho dadban in laga tago, doorasho toosoo qof iyo coda la aado. Ma la samayn karayaa iyo laguma dhaco? Warkaasu waa dhintay waana hadhay. Wuxuu ku hadhay doorashadii aad arkayseen ee golayaasha degaanka ee ka qabsoontay gobolka Banaadir ee laysugu soo baxay. Doorashada ka qabsoontay gobolka Banaadir laba qodob baan ka xusaya oo u baahan in layskor taago. Haddii muddo ka badan 30 sannadood wax kastoo aynu u baahan nahay aynu shisheeye ka martiyeynay inay inaga taageeraan, doorashadani waxay noqotay doorasho hadday noqoto farsamo iyo hadday noqoto dhaqaalaba ku qabsoontay awood iyo aqoon Soomaaliyeed oo aanay cidina waxba ku darsan. Qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad loogu fiirsado, muhiimadda uu leeyahay la siiyo. Astaanta labaad ee doorashadaas ay wadatay waxaa weeyaan magaalada Muqdisho oo aada ogeydeen xaaladdeeda amnisay ahaan jirtay, waxaana kaga filan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre khudbadu ka jeediyey madashii Heritage ee Dhuusamareeb oo uu tusaale ka dhigay in doorashooyinkii ugu dambeeyey dadkii xildhibaanada dooranayay afka iyo madaxa iyo indhuhuba u qarsoonaayeen baqdin daraaddeed. Isla mar ahaantaana la soo gaadhay in daafaha Muqdisho iyo gobolka Banaadir boqolaal kun oo bulshada Soomaaliyeed ee ku noolihii ay safaf dhaadheer u galeen inay codkooda dhiibtaan.
Iyagoo aan dhuumanayn, madaxa qarsanayn, aan haba yaraatee wax dareena oo cabsiya ama ammaan darro ah aan muujinayn, ku faraxsan inay codkooda dhiibtaan, ku faraxsan inay soo saaraan dadkii hoggaamin lahaa ee maamuli lahaa. Isla mar ahaantana doorashadaasi waxay noogu dhammaatay si nabadgelyo ah oo runtii lama soo diiwaan gelin sidii ay sheegeen guddigii doorashooyinku wax xagtina oo meeshaas ama maalintaas ka dhacay intii doorashadu socotay. Waa qodob labaadoo u baahan. Muqdisho doorasho intaa leeg, nabadgelyo aan ninna laga qarsanayn dadka doonistooda, wax sahlan ma ahayn. Haddaan sii wado hawsha tan, amin gaaban baa la joogaa, wakhtiguna waa dheeraanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadaalkaaga bulshada Soomaalida waa kuu og tahay, waana kugu garab taagannahay adiga iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Garabkiinaanu nahay, gaashaan baannu idinku nahay. Horumarka aad la doonaysaan Soomaali in la gaadhana, wax kasta oo ay nooga baahato waa u huraynaa idam alle, insha Allahu tacaala. Dowladda Waqooyi Bari maxay u taagan tahay? In halkan la isugu yimaadaa maxay reer Waqooyi Bari uga dhigan tahay? Dowladda Waqooyi Bari waxay u taagan tahay Soomaalinimo badhaxla, midnimo aan qaybsan lahayn, nabadgelyo aan cunfi lahayn. Dadka iyo dowladda Waqooyi Bari waxay ugu baaqayaan Soomaali oo dhan midnimadaas, Soomaalinimada iyo nabadgelyo. Say sheegtay xildhibaanadaydu Fahiima, kuwaannu shalay isdillay ee dhibaatada noo geystay nabad baannu la doonaynaa, nabad baannu ka doonaynaa. Mudane madaxweyne, dhabarkaaga waxa fadhiya guddigii wadahadallada nabadda ee uu hoggaaminayey saaxiibkay Salaaman Cabdi Ducaali. Hadda iyo ka horow iyo wixii hadda ka dambeeyaba nabadgelyaannu u taagannahay, nabadgelyaannu doonaynaa, cidna duulaan kuma ahin. Laba arrimood laakiinse ma aqbalayno mana yeeli karaano. Kow, in dhulkayaga la soo hungureeyo iyadoo ujeeddo khaldan laga leeyahay. Reer Waqooyi Bari iyo bulshada Soomaaliyeed ma oggolaan doonaan. Qodobka labaad ee aanan aqbalaynin waxaa weeye in qarankan iyo dowladnimadan iyo dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina makansiiyey la qaybqaybiyo oo la googooyo, ma oggolaan doonaan. Mudane madaxweyne, muuqaalkii shirka lagu bilaabay waxaa ku jiray gabay uu tiriyey nin abwaana oo reer Waqooyi Bariya, Bidda Faarax Gaas baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi: "Dadka kale doraatiya shalay dhagaxa tuureen, aanse calanka toomoone waa taharahaygii. Tobannaan kun oo tabaadiya igaga maqan sidii lagu heli lahaa." Yacni abwaankaas reer Waqooyi Bari wuxuu sheegayey in calankan kumannaan reer Waqooyi Bariyaha ay u soo dhinteen, u soo godgaleen. Haddii shalay awowayaashayo ay u badheereen ummaddan Soomaaliyeed dalkeeda iyo dadkeeda in la ilaaliyo, reer Waqooyiga Bariga maanta nool oo ay garab taagan yihiin walaalahood Soomaaliyeed oo isku duuban, waxay diyaar u yihiin in markaa la ilaaliyo in dalakan iyo dadakan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala makansiiyey aan gacmahooda laga saarin. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka mahad celinayaa safarka qiimaha leh ee adag ee aad u soo gasheen inaad soo gaadhaan Laascaanood.
In Laascaanood la soo gaadhaa reer Waqooyi Bari oo maanta halkan shirkan la isugu yimaado oo madaxdii qaranka oo dhamm ay isugu timaaddo, reer Waqooyi Bari waxay uga dhigan tahay xorriyad mar kale ka hirgashay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ku soo beegmaysaa xilli la isu soo bahaystay dadkan iyo dalkan dhibaatayntiisa. Waxay ku soo beegmaysaa xilli cadowgii Soomaaliyeed iyo xabiibkii Soomaaliyeed kala baxeen. Waxay ku soo beegmaysaa xilli bulshada Soomaaliyeed iyo dowladdooduba ay diyaar u yihiin oo ku filan yihiin in dalkan mar kale la difaaco haddii ilaa yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan ugu dambayntii hadalkayga ku soo koobaya xaflado fara badan iyo caleemasaar fara badan oo Soomaaliyeed baa la qabtay. Xafladdan iyo caleemasaarkan waxaan u hibeynaynaa qaranka Soomaaliyeed iyo midnimadiisa in la ilaaliyo. Waxaan u hibeynaynaa kumanaankii Soomaaliyeed ee hadafkan in la xaqiijiyo u godgalay. Waxaan u hibeynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee midnimada jecel ee laga hortaagan yahay oo aannu leenahay shalay waana laka hortaagnaa, maantoo laydinka hortaagan yahayna berri baa xigta oo aad midnimada iyo Soomaalida gaari doontaan. Reer Awdal iyo bulshada Soomaaliyed o dhan waxaan ugu baaqayaa midnima ayna deeqda, qarannima ayna deeqda, Soomaalinima ayna deeqda. Ma jirto cid xaq u leh inay ishortaagto soomaalinimada qof Soomaaliyeed. Ma jirto cid xaq u leh inay ka hor tagto wadajirka dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed. Horaan uga hadlay sheekabaraleyda lagu dhisayo khiyaaliga dowladda aan jirin iyo taarikhda beenta la abuurayo, ku noqon maayo haddii la yidhaahdo. Mar kale waa u mahad celinaya kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Guul baan Soomaaliya u rajaynayaa. Waxaan markan codbaahiyaha uga yeedhayaa oo ku soo dhowaynayaa ra'iisul wasaaraheenna, ra'iisul wasaaraha qaranka, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, si uu kelmaddiisa noogu jeediyo.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.